La yidhaahdaa Ilaahay iimaankaa ka qaade, rubuc rubuc rubuc, Ilaahay iimaankaa oga qaade. Naagaha la qabo ee Saxaafoo marada ka faydaysid jooji. Cadna foosto ka weyne, cadnama kugu filaan weyde? Foosto gobollada guriga kuu joogta ma ka cabbi weyde? Cab baraag baa guriga kuu taalle. Waddankii Malaysiya haba lock bay ku xidheenba. Isaga iyo ciyaal uu dhalay unbuu dhihi, "Aabbo, amiiraan u gurguurane, dadka iga ilaaliya." Ada kale, horta Malaysiya maxaa laga doonaa? Malaysiya, horta Malaysiya waxaa ku yaalla massage baa ku yaalla. Malaysiya massage baa ku yaalla. Dadka curyaamada ah, jiisaska, kuwii qaraxa Sooba wax ku noqday, waxbaa taga. Taliya Kaasha iyo Asad Xaajiyow iyo dad aan socon karin baa horta halkaa aada. Bal hadda garoobta Xamar ka tagtay ee Malaysiya u tahriibtay ee rabta Faarax inay ka nasato, bal ninka ka sii ballaadhinaya ee albaabka ku garaacaya soo Saxaaf maaha? Istaahil. Waxa ku waalaya waa qalitaanka operationka lagugu sameeyey iyo waxa extrada ah ee lagugu dhejiyey. Daruurtu waa taas. War kan majeerteenka ah, kan majeerteenka ah ee nafaqadarradu hayso, istaahil murqa chicken haddaad ka ballaadhisid, wallaahi sharci bay kugu qaadan. Haddaba shaashadda ha u garaacin. Wax alla wixii Malaysiya degan oo dhan waxaa lagu leeyahay wuu jiifaa, habeenkii waa gurguuranaya, guryuhu gelaya. Magaaladii Malaysiya lock buu ku xidhay. Asad Xaajiyo miday dhahaan oo jiisa besa ka badbaaday. Malaysiya waxaa aada dadka dhaawaca. Taliya Kaashay iyo Asad Xaajiyow iyo dadkii qaraxa Soobo wax ku noqday baa yaa Malaysiya aada. Ninkan ay Saxaaf dhahaan naagtiisa iyo shan ciyaala uu dhalay dadkii naftay u keeneen. War reerkan maxay ahaayeen mixnadda ah? Reerkan mixnadda ah, war maxay ahaayeen? War yaa Ilaahay yaqaana? War ummaddan laga calaacalayo, subscribe-ta kala laabta. Ilaahay iimaankaa ka qaade, subscribe-ta kala laabta. Yaa ii soo hadhay? Gabadha la dhaho Amiiro. Amiiro shalay markay ninka dhahaysay wuu ii xumeeyey, beenteed bay ahayd. Amiire ninkeedii hore ha loo raadiyo. Amiiro ninkeedii hore, ninkii Isaaq, Isaaqu been ma sheegaan, Isaaqu been ma sheegaan. Amiire ninkeedii wuxuu noo sheegayay run buu ahaa. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Amiire ninkeedii wuxuu annaga noo sheegayey run bay ahayd. Balagku degtay. War wax wada rifan iyo lifana, wada uqdadaysan, wada xanuunsan, iswada kufsanaya, iska wada ballaadhinaya baa Malaysiya degan. Dadka Malaysiya degan oo dhan shaashadda isu garaacaan. Qorraxdu markay dhacdo unbaad maqli wuu hurdaysan yahay, 40 jir lagu leeyahay wuu jiifaayo, guri naa kale ay leedahay sii gelaya. Ninkan Saxaaf la leeyahay ee iimaan kale wuu jiifaa baa lagu leeyahay, guriga Amiiruu gelaya, guriga Amiire ayuu gurguurad ku gelayaa, wuu jiifaa baa lagu leeyahay. Waa loo sharciyeeyaba. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa wuu jiifaa, inuu soo qaraabtuu rabaayoo naaga seexday umarada ka qaado. Saxaaf baa la yidhaahdaa. Ilaahay iimaankaa ka qaade, rubuc rubuc rubuc, Ilaahay iimaankaa oga qaade. Naagaha la qabo ee Saxaafoo marada ka faydaysid jooji. Cadna ma kugu filaan weyne? Cadna foosto ka weyne, cadna foosto ka weyne, cadna ma kugu filaan weyne? Foosto gobollada guriga kuu joogta ma ka cabbi weyde? Cab baraag baa guriga kuu taalle. Baraagta guriga kuu taalla ka dhaanso. Ee yahow eygu dhalay, ka dhaanso baraagta guriga kuu taalla. Maxaa Amiiri iyo cunugeeda yarka kaaga seexan laayiin? Dadku ha kaa seexdaan. Aabbahaagii jiiskaa was. War bal nafaqadaradan annaga nala arka, nafaqadaradan bal annaga nala arka. Waddankii Malaysiya haba lock bay ku xidheenba. Isaga iyo ciyaal uu dhalay unbuu dhihi, "Aabbo, amiiraan u gurguurane, dadka iga ilaaliya." Saddexda cunuge isaga u dhalan buu ridda dhigaya, Amiiruu u gurguuranaya. Amiiray, adna waxaan ku leeyahay, Amiire, waa khaldan tahay. Ninkaagii hore nin wanaagsan buu ahaa. Shalay annaga waan ku aaminay, beenaley baa tahay, kirada iska bixi. Cunuga caanihiisaan rabaa iyo waa layga ballaadhiy. YouTube-ka hadduusan caanaba kaa soo gelaynin, albaabada u laab. Ilaahay iimaanka kaa qaadee. YouTube-kan haddaysan caanaba kaa soo gelaynin, albaabada u laab. Maxaa ku daba dhigay? War waxaan ay Saxaaf dhahaan dhagax ku dila, dhagax ku dila. Teeda kale, horta Malaysiya maxaa laga doonaa? Malaysiya, horta Malaysiya waxaa ku yaalla massage baa ku yaalla. Malaysiya massage baa ku yaalla. Dadka curyaamada ah, jiisaska, kuwii qaraxa Sooba wax ku noqday, waxbaa taga. Taliya Kaashay iyo Asad Xaajiyow iyo dad aan socon karin baa horta halkaa aada. Dad aan socon karin baa horta halkaa aada. Marka waxaan ku leeyahay, Saxaafow.
Naagaha aad u gurguuranaysid habeenkii markay tahay jooji. Kacab foosta gobollada guriga kuu taalla, kacab baraag baa guriga kuu taalla. Ahay, istaahil naagtaadaa ka xoog badan, istaahil naagtaadaa ka xoog badan. Islaantaada ka ballaadhi oo baraagtaada garaafaha darso oo ummadda dumarka garoobada ahee halkaan nafta halkaa u tegay ha kaa badbaadaan. Garoobo daalan oo u tegay inay halkaa ku nastaan waa nasan laayihin garoobadii. Garoob xor bay u baahan tahay, garoobada ha la daayo. Bal hadda garoobta Xamar ka tagtay ee Malaysiya u tahriibtay ee rabta Faarax inay ka nasato, bal ninka ka sii ballaadhinaya ee albaabka ku garaacaya soo saxaaf maaha. Ilaahay iimaanka rubuc rubuc ha oga qaade, rifan iyo lifan dadka faraha ka qaad eeyow eygu dhalay. Yaa ii soo hadhay? Istaahil. Horta istaahil way murqo weyn tahay. Istaahil horta, istaahil waa naag murqo weyn weeye. Murqaha istaahil ku yaalla qof horta ku yaalla ma laha. Istaahil horta Yurub bay tagtay, waxaa weeye waa la obereeshimay, waxbaa lagu dhejiyey. Istaahil waxa waalaya, istaahil waxa waalaya waa qalitaanka iyo wixii lagu dhejiyey weeye. Istaahil waxa ku waalaya waa qalitaanka operationka lagugu sameeyey iyo waxa extrada ah ee lagugu dhejiyey. Daruurtu waa taas. Golofiska aad dhigatay waa waxan yara extrada ee lagugu dhejiyey. Iska fuji, Ilaahay iimaankaa kaa qaadee. War kan majeerteenka ah, kan majeerteenka ah ee nafaqadarradu hayso, istaahil haddaad ka ballaadhisid waa ku sheegaysaa. Istaahil murqa chicken haddaad ka ballaadhisid, wallaahi sharci bay kugu qaadan. Haddaba shaashadda ha u garaacin, ha u galmoonin, ha agmarin. Ma waxaad guursataad weyda markaad istaahil guursanaysid? Waxba ma qariso, hoosteeday ka sheekayn. Islaantaa murqaha weyn waxaa weeye intaa la eg waxeeda u daa. Istaahil maalintaad waxeeda ka taabatid baraha bulshada ma maqli jirtay heblo waa biriq iyo heblo waa biriq. Istaahil waa xanuunsan tahay, waxbana ma qariso. Gabadhan murqaha jinkinka a leh ee gaaban wax ay qariso ma laha. Wallaahi caawa haddaad garaacid berri way ku sheegi. Kan majeerteenka ama meeluu ka cabu waaye ya annaguba seediyaan leenoo nama salaameen buu yidhi. Bal muxuu istaahil ka doonay? Doqon walba mid baa shaashadda u garaacaya. Doqon walba oo caran ah, kuwa la xanaaneeya maaragta, kuwa markay guriga ka baxaan la dhaho fakataya soo qabta, fakatay way fakatee soo qabta. Istaahil nooca iyada oo kale ah markay Soomaaliya joogto waa la ilaaliyaa. Doqon baa la yidhi, ama guriga ha kugu xidhnaato ama garabkaaga ha fadhido. Istaahil dadkii dhalay iyo xadhiggii lugta kaga xidhnaaba way ka soo fakatay, Jarmal bay soo gashay. Wiilkan majeerteenka ah ee hadda raba inuu shaashadda u garaaco, hadhow markay ku soo sheegto. Muxsin the legend waa ku salaamayaa.